Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa shir deg dega ku yeeshay xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyaga oo qaaday tallaabo kale oo la xiriirta qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan dhamaystirka dastuurka kumeel gaarka ah, xilli ay dood weyn ay ku qabaan xubnaha mucaaradka iyo labo maamul goboleed. Shirka oo ahaa mid xasaasiya ayaa waxaa guddoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, waxaana inta badan goobjooga ahaa xubnaha golaha wasiirada oo si buuxda ugu soo qayb galay shirka. Inta uu socday shirkan gaarka ayaa waxaa lagu soo bandhigay qaar ka mid ah qodobada dastuurka ee dib u eegista lagu sameeyey iyo kuwii hore ee loogu sameeyeyba. Si la mid ah, guddiga madax bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo guddiga arrimaha dastuurka u qaabilsan baarlamaanka ayaa golaha warbixin ka siiyey halka ay marayaan wadatashyada ku aadan dib u eegista dastuurka, gaar ahaan qodobada shanaad iyo sagaalaad. Cutubyada ayaa hadda la bilaabay wadatashyadooda, iyada oo golahu su-aalo ku weydiiyey guddiyadu, islamarkaana aragtidooda ku biiriyey cutubyada lasoo bandhigay ee dib u eegista lagu sameynayo. Qorshaha ayaa in kadib golaha wasiirada loosii gudbiyo labase gole ee baarlamaanka si ay go-aan ugu gaaraan u meelmariyaan. Qorshaha ayaa ah in golaha wasiirada laga sii gudbiyo loona gudbiyo golaha baarlamaanka si ay go-aan ugu gaaraan islamarkaana ay u meelmariyaan. Tallaabadan ayaa la qaadayaa iyada oo aysan ogoleen maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo mucaaradka oo horey u diiday hanaanka ay wax ku wadaan madaxda dowladda dhexe. Si kastaba, Villa Soomaaliya ayaa u muuqata inay daadejinayso dhamaystirka dastuurka, iyada oo si lamid ah rabto inay dalka ay ka qabato doorasho qof iyo cod ah oo weli la isku fahmi la'yahay hanaanka loo wajahayo. Si kastaba, Villa Soomaaliya ayaa u muuqata inay daadejinayso dhamaystirka dastuurka, iyada oo sidoo kale rabta inay dalka ay ka qabato doorasho qof iyo cod ah oo weli la isku fahmi la'yahay hanaanka loo wajahayo.